الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Atuxfatu Saniya, baabu macrifati calaamaati alcraab ayaan ku dhex jirnay, gaar ahaan calaamaadka rafcada ayaan ku dhex jirno. Wowda weliba ayaan ku jirnay. Wowdu laba meelood ay calaamad ugu noqotaa rafcada. Laba kelimaa lagu rafciyaa wow. Kelimadda koowaad waa jamculmudakari saalim. Kelimadda labaad ayuu nooga bilaabanaa darsigiisa, waa alasmaa alkhamsa. Darsigu halkaasuu nooga bilaabana, soo halkaas ka bilaabama. Alasmaa alkhamsatu hada maxaluhaa. Wa ama alasmaau, asmaada alkhamsatu oo shanta, fa hiya asmaau lkhamsa haadihi alalfaadu, waa alfaadan almaxsuuratu la koobay. Marka alfaaddu ay kooban tahay xad looma sameeyo. Xad waxaa loo sameeyaa wax tiro badan oo qofka inta miisaan la siiyo la rabo inuu miisaankaas ku goobo, oo wax alla wuxuu arka uu yidhahdo bal ayada inuu yahay in kale miisaanka saar. Laakiin wixii haddayba kooban yihiin waaba loo tirina. Marka xad looma yeelo ee xukunkoodaa la sheegaa asmaaulkhamsada. Maxaa yeele waaba shan isimoo shantiya faraha lagaa saaraaba. Wa ama alasmaau, asmaada alkhamsatu oo shantaa, fa hiya asmaada shantaa haadihi alalfaadu, waa alfaadan almaxsuuratu oo la koobay, allatii waa alfaada caddahaa uu tiriyey almu'alifu, mu'alifka oo Ibnulaajruumi ah. Wa hiya alfaada shantaa abuuka wa akhuuka wa xamuuki wa fuuka waduu maalin. Waa shantaas: abuuka abbaha, wa akhuuka walaalka, wa xamuuki dumaashiga, wa fuuka afkaaga, iyo waduu maalin, maal midu saaxiib. Wahiya alfaadan marka xukunkeeda, asmaadan xukunkeedana loo sheegaa, maahan xadkeeda. Xad loomaba sameeyo, xad ma loo sameeyo, umana baahna illa waaba la tiriyey. Xad waxaa loo sameeya wax tiro badan oo la rabo daabit inta loo sameeyo hadhow midkaad aragtaba inaad ku miisaanto. Tanu xad uma baahna, waa lagu tiriyey, laakiin xugunay u baahanta. Wahiya asmaadan turfacu bilwaawi, waawa lagu godaa. Caamil rafciya markuu galo calaamadda lagu garto inay rafcisan tahay waa wow. Caamil rafciya markuu ka hormaro calaamadda lagu garto inay rafcisan tahay waa wow, wowaa lagu rafciya. Caamil nasbiya markuu ka hormarana alifaa lagu nasbiya. Caamil jara markuu galana ye ye. Warfac biwaawin wansibana bilالif wajrur biyama min alasmaa asif. Ina Maalik meeshuu yidhahdo wey. Wahiya asmaadan turfacu waa la godaa asmaadan bilwaawi, wow ayaa lagu godaa, wowaa lagu rafciyaa, niyaabatan naa'ibatan, xaal wowdu naa'ib ka tahay can damati, damada. Kelimad marka la rafcina asal waxaa dama in lagu rafciyo. Kelimadii aan dama lagu rafcin ee calaamad kale lagu rafciyo, calaamadaas kale damadii naa'ib ka tahay, waa farac, waa naa'ib, asal ma. Hadda isim mufrada dama lagu rafciya dhihi may niyaabata can kada, iyadoo asal ahayd damadu, laakiin wowdan waxay naa'ib ka tahay damo, damaday naa'ib ka tahay. Marka wowdan waxay naa'ib ka tahay damo. Wahiya asmaadan turfacu waa la godaa bilwaaw, wowaa lagu godaa, niyaabatan naa'ibatan, xaal ay naa'ib ka tahay cani damati damo. Taquulu waxaad leedahay xadara waa yimid abuuka aabbaha, wa akhuuka walaalkaana waa yimid, wa xamuuki dumaashigaana waa yimid, wa fuuka afkaaga waa yimid, waduu maalin, maal midu saaxiibana waa yimid. Xadara ficlun maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraabi. Abuuka abuu faacilu xadara marfuucun bixadara wa calaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can idama liannahu min alasmaa'i alkhamsa. Abuu mudaaf walkaafu damiirun mutasilun mabniyun cala alfatxi fii maxali jarin mudaaf ilayh, waa mudaaf ilayh, maxalkaa ka jiran yaho mudaafkaa jiray. Wa aquuka alwaawu xarfu cadfin, Akhuu macduufun calaa abuu wlmacduufu cala almarfuuci marfuuc wa calaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can idama liannahu min alasmaa'i alkhamsa. Akhuu mudaaf walkaafu damiiru muttasilun mabniyun cala alfatxi fii maxali jarin mudaafu ilayhi. Waxamuuki alwaawu xarfu cadfin, xamuu macduufun calaa abuu wlmacduufu cala almarfuuci marfuuc wa calaamatu rafci alwaawu niyaabatan can idama liannahu min alasmaa'i alkhamsa ma naaba fiihi xarfun an xaraka. Xamuu mudaaf walkaafu damiiru muttasilun mabniyun cala alkasri fii maxali jarin mudaaf ilayh. Wafuuka alwaawu xarfu cadfin, fuu macduufun calaa abuu wlmacduufu cala almarfuuci marfuuc wa calaamatu rafci alwaawu niyaabatan can idama liannahu min alasmaa'i alkhamsa ma naaba fii xarfun an xaraka. Fuu mudaaf walkaafu mudaaf ilayhi amase walkaafu damiir muttasil mabniyin cala alfatxi fii maxali jarin. Waduu maalin alwaawu xarfu cadfin, duu macduufun calaa abuu wlmacduufu cala almarfuuci marfuuc wa calaamatu rafci alwaawu niyaabatan can idama liannahu min alasmaa'i alkhamsa ma naaba fii xarfun an xaraka. Duu mudaaf maalin mudaaf ilayh, mudaaf ilayhi aan iska lehna marka waxay isim daahira mudaaf ilayhi noqday. Awal afarta kale damiira mudaaf ilayhi ahaa, damiir marka waa mabni, laakiin maalin waa isim daahir oo mucraba. Waxaan leenahay duu mudaaf maalin mudaaf ilayhi majruur wa calaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhiri, maxaa yeele waa mucrab. Saddex afarta kale ayagoo mudaaf ilayhi waa ahaayeen, laakiin damiiray ahaayeen, mabniyay ahaayeen. Maalinna waa isim daahira, waa mucrab, waa mucrab. Wakadaa sidoo kale taquulu waxaa leedahay haadaa kanu abuuka wa aabbahaa aad leedahay. Fiiri hadda, fiiri, asmaa'ulkhamsadan waa rafcisnaayeen. Caamilka rafciyey muxuu ahaa? Faacilay ahaayeenoo ficilaa rafciyey, xadaradaa rafciday. Caamilka rafciyey xadaruu ahaa, faacilay ahaayeen. Weliga un faacil kaliya inaad ka taqaan lama rabo marfuucaadka. Haddii lagu yidhi isimkan waa la rafcinaa, caamilka rafcina waa isku mid, inuu faacil yahay, inuu ibtidaa yahay, inuu yahay ismu kaana inay noqdaan. Adugu un caamil rafciya markuu galo wowaa lagu rafcina asmaa khamsa. Caamilka rafcina marka waa kala duunaan kara, marka dhowr caamila lagu tusa. Hadda shantooda caamilka rafciye ficilku ahaa, xadaru ahaa, shantooduu faacilay ahaayeen, ilaa faacil iyo wixii lagu cadfo waa isku mide. Hadda waxaa lagu tusa haddana iyadoo caamil kale galay oo la rafciyey, waxba isbedeli maayeen marba caamil kasta ha galo. Asmaaulkhamsa haddii caamil wax rafciyaa galo, waxaa calaamadda lagu garana inuu rafcisan yahay ay tahay wow. Wakadaa sidoo kale taquulu waxaa leedahay haadaakanu abuuka waa aabbaha. Haa xarfu tanbiih, daa ismu ishaara mubtadawn mabniyun calaa sukuuni fii maxali rafcin aad iska leedahay. Haa xarfu tanbiih, daa ismu ishaaratin mubtadawn mabniyun calaa sukuuni fii maxali rafcin. Abuu khabaru mubtadayn marfuucun bilmubtadayn. Hadda fiiri, abuudu waa goonta, yaa caamil u ah? Daada mubtadaha khabar caamil u ah, mubtadaha caamil u ah, marfuuc bilmubtadayn wa calaamatu rafci alwaaw niyaabatan can idama liannahu min alasmaa'i alkhamsa. Abuu mudaaf walkaafu damiiru muttasil mabniyun cala alfatxi fii maxali jarin mudaafu ilayh. Wa taquul waxaa leedahay abuuka aabbahaa rajulun waa nin saalixun wanaagsan. Hadda asmaalkhamsadii waa aragna iyadoo xaalatu rafca joogta, caamilka ku camal falay uu yahay ficil oo faacilnimo lagu rafciyey. Waxaan haddana kaloo soo aragnay ayadoo khabar ay tahay, ayadoo khabar ay tahay oo caamilka rafciyey uu mubtadaha yahay. Hadda haddana caamil kalea la gelina oo ibtidaa, ibtidaa caamil kale haddana la gelina. Haadaa midkaanu abuuka, kaas waa xraama. Wa taquul waxaa leedahay abuuka aabbahaa rajulun waa nin, rajulkoo saalixun wanaagsan. Fiiri, abuuka mubtada waa mubtada, caamilka rafciye waa ibtidaa, waa ku bilaabashada. Abuu mubtada marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can idama liannahu min alasmaa'i alkhamsa ma naaba fii xarfin an xaraka. Abuu mudaaf walkaafu damiiru muttasilun mabniyun cala alfatxi fii maxali jari mudaaf ilayhi. Rajulun khabaru mubtada'i marfuucun bilmubtada'i wa calaamatu rafci damatun daahiratun fii aakhirih. Saalixun sifatu rajuli wa sifatu lmarfuuci marfuuc wa calaamatu rafci damatun daahiratun fii aakhirih. Wa qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen wa abuunaa aabbaheen shayqun waa oday, odaygoo kabiirun weyn. Abuunaa hadda waa mubtada. Wa abuunaa alwaawu calaa xasabi maa qablahaa dheh, qur-aanka wixii ka horreeya loo fiiraa iska dheh. Abuu mubtada marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafci alwaaw. Abuu hadda waa rafcisanta, caamilka rafci waa ibtidaa, ku bilaabashada waa marfuucu bilibtidaa wa calaamatu rafci alwaaw niyaabatan can idama liannahu min alasmaa alkhamsa mana fii xarfin an xaraka.
Abuu mudaaf, naa damiiru muttasil mabniyun cala sukuuni fii maxalli jarin mudaafu ilayh, maxalkaa laga jaraa. Shaykhun khabaru mubtada'i marfuuq bilmubtada'i wa calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhiri. Labadii gabdhood oo Nabiyullaahi Muuse u yimid oo ariga meeshaas ceelka ku horaayo wax u shubo waayey, labadii gabdhood waay. Labadii gabdhooda waxay yidhahdeen: wa abuunaa aabbaheen shaykhun waa duq, duqaasoo kabiirun weyn. Marka meeshaasaan iskaga haysanna arigoo markay dadku ceelka cabaano tagaanoo ceelku cidla noqdaan cabnaha yidhahdeen, laakiin rag annagu lama garabtami karno. Isagaa u shubay marka Nabi Muuse u shubay. Wa abuunaa alwaawu xarfa cadfin. Abuu waxa alwaawu bixasabi ma qablaha leedahay. Qur-aanka marka miaal layska soo qaato, wowda iyo fa'da iyo waxaa la yidhaha wixii ka horreeya loo fiiriyaa la yidhaha. Alwaawu calaa xasabi maa qablaha. Abuu mubtada marfuuq bilibtidaai wa calaamatu rafci alwaawu niyaabatan can dama liannahu min alasmaa'i alkhamsa ma naba fii xarfin an xaraka. Abuu mudaaf, naa damiiru muttasil mabniyun cala sukuuni fii maxali jarin mudaaf ilayhi. Shaykhun khabaru mubtada'i marfuuq bilmubtada'i wa calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhiri. Kabiirun sifatu shaykh wa sifatu lmarfuuci marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhiri. Min xayu min xarfu jarin mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min alicraab. Xayu darfu makaanin mabniyun cala dami fii maxali jarin bimin. Waa darfu makaan, waa mabni, laakiin damadaasa iska saaran weligeedba. Xayu darfu makaanin mabniyun cala dami fii maxali jarin bimin, mintaasaa lagu jaraa. Aljaaru walmajruuru mutacalliqun bidakhaluun oo ka horreyday oo ayaa lagu tacallujina. Amara ficlu maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Walhaau damiiru muttasilu mabniyun cala dami fii maxali nasbin mafcuulu bihi muqadam. Waa mafcuul bihi soo hormaray oo damiir ah, maxalkaa laga nasbina. Walmiimu calaamati jamci dukuur. Abuu faacilu amara mu'ahar aad leedahay, gadaalu maray, mafcuulkiiyu ka gadaal maray. Asal waxaa ah ficilku inuu horeeyo, faacilku ku xigo, mafcuulku dambeeyo, saasa asala. Hadda maanta mafcuulkiia hormaray, faacilkiia gadaal maray. Waa bannaantahay, marmarayba waajibtaaba, marmar ayayba waajibtaaba. Marka waxaa leedahay abuu faacilu amara mu'akharun marfuucun biamara wa calaamatu rafci alwaawu niyaabatan can dama liannahu min alasmaa'i alkhamsa maa naaba fii xarfin an xaraka. Abuu mudaaf walhaw damiiru muttasil mabniyun cala dami fii maxali jari mudaaf ilayhi. Walmiimu calaamatu jamci dukuur. Laakiin halkaas markaad joogto jumladan fiiri, jumladan waa lagaa rabaa. Waljumlatu min alficli oo amara ah, waalfaacili oo abuu ah, waalmafcuul bihi oo ha'da ah, isku dar jumladaas fii maxalli jarin mudaaf ilayh. Jumladaas waa mudaaf ilayh. Marka halkaas waxaan idhi jumlooyinku waa 14, toddobana maxalka ixraab ku leeyihi, toddobana maxalka ixraab kuma leh. Toddobada jumlo maxalka ixraab ku leh yaa ka mid ah? Jumladii mudaaf ilayh noqota. Xayu weligeed mudaaf ilayha ka dambeeya, xayuda weligeed mudaaf ilayha ka dambayda. Jumlada ka dambayda marka waa jiran, maxalkaa laga jira, maxayl mudaaf ilayhi waa. Jumlo markaas haddii la waraa jumlooyinka maxalka ixraabka ku leh yaa ka mida, waxaa leedahay jumladii mudaaf ilayhi noqota oo maxalkeedu waa maxay? Waa jiranta. Jumlo kastoo mudaaf ilayhi noqota fii maxalli jarin aad leedahay. Anaga hadda maxalushaahidkeena marka abuudaas oo rafcisan waa. Wa inahu nabi Yacquub laduu cilmin, cilmi miduu saaxiiba weeye. Alwaawu bixasabi maa qablahaa. Ina xarfu tawkiidin wa nasbin tansibu ism wa tarfacu lkhabara mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Walhaau damiiru muttasilun mabniyun cala dami fii maxali nasbin ismu ina, waa isimkii ina, maxalka waa ka nasbisan yahi damiirkaas, maxalka waa ka nasbisan yahi. Laduu allaamu laamulibtidaa iska dhig, allaamu laamulibtidaa aa la yidhaahdaa, allaamu laamulibtidaa. Duu khabaru ina, duu khabaru ina marfuucun biina, inadaasaa rafciday ilaa khabarka waa ay rafcidahay. Wa calaamatu rafci alwaawu wa asmaa alkhamsa, wa calaamatu rafci alwaawu niyaabatan can idama liannahu min alasmaa'i alkhamsa maana fii xarfin an xaraka. Duu mudaaf cilmin mudaaf ilayhi maanta waa isim daahira ka muuji marka ixraabka. Waxaad tidhahdaa duu mudaaf cilmin mudaaf ilayhi majruur wa calaamatu jari kasratu daahiratun fii aakhiri. Inii aniga, ana aniga akhuuka walaalkaa aan ahay, uu yidhi Nabi Yuusuf isagoo Banyaamiin la hadlaa. Inii aniga ana akhuuka walaalkaa aan ahay. Inii ina xarfu tawkiidin waa nasbin. Innada Isimkeedu marna isim daahiru noqona, in allaaha hafuurun, fiiri, marna damiiru noqona, innii ana akhuuka. Hadda fiiri, innadaa isimkeedu waa ya'daas. Marka haddii lagu yidhi innadu isimkana waa nasbidaa, khabarkana waa rafcidaa, isimka innadu hadduu daahir noqdo waa aad ka muujineen damada, hadduu noqdo damiirna maxalkaad ka siine. Hadda fiiri, innii innada isimkeedu waa ya'da, waa damiir soo maahan, maxalka ka sii nasbadii, maxalka ka sii. Innii ina xarfu tawkiidin wa nasbin tansibu lisma wa tarfacu lkhabara mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Innii waxaa tira walyaau damiiru muttasilun mabniyun cala sukuuni fii maxali nasbin ismu ina. Yadaasa ismu ina, yadaas a ismu ina, yadaas ayaa ismu ina. Marka hadda waxaan fiiri, innii ina xarfu tawkiidin wa nasbin tansib ismu tarfacu lkhabara mabniyun cala alfatxi iska mid oo aw fatxadu innii nunta waa kasrisan tahay. Kasradan waa midii yaa-ulmutakalimka ka horrey jirta. Kasrada innii nuunta saaran yaa-ulmutakalim weligeedba soo kasra kama horrey jirin, tii waay. Amaa inna fadxadeeda meeshay ku qadaran, mabniyun calaa fatxati muqadara waa inaan marka ayadu waa fadxisantay, fadxadeedu waa qadarantahay. Midaan saaran waa ya-da xarakadii ka horrey jirtay, waay waa kasradii ya-da ka horrey jirtay. Tanu maahan midii nuunta saaraa jirtay, ha u qaadan waaya. Walyaa damiiru muttasilu mabniyun cala sukuuni fii maxali nasbin ismu ina. Ana damiiru faslina la yidhaha. Damiiru fasli waa iska xaraf. Damiirulfasli wuxuu kala dhex galaa sida badan mubtadaha iyo qabarka oo kale dhexdooduu galaa, mubtadiha qabarka. Wuxuu kaloo galaa mubtadaha iyo qabarka. Nawaasiqa jirta soo maaha nasaqda, nawaasiqda mubtadaha iyo qabarka nasaqdaa saddexay ahaayeen: kaana wa akhawaatuha, ina wa akhawaatuha, danna wa akhawaatuha, soo ma ahayn? Hadda halkii ku jirta hadda sooma jeedid. Hadda ya-daan markii hore mubtaday aheed, laakiin inaa gashoo nasaqday, sooma jeedid? Innii innadu mubtaday gashay, mubtaday gashay, markaasay nasaqday. Marka mubtade iyo qabaray dhex gasha oo hadda mubtade ah amase asaalata mubtade ahaa jiroo la nasaqay, meeshaasay gashaa damiiru fasligu gala. Mubtadihi khabaru kale dhex gala. Hadduuba mubtadaya ama hadda mubtade maahane waa la nasaqay, asaalatan mubtade ah. Hadda innii yada ku jirta asalkeed mubtadu ahaa, laakiin inaa inta gashay nasaq oo ay maxalka ka nasbiday, soo ma jeedin? Ana maxaan leenaha marka? Ana damiiru faslin mabniyun cala sukuuni laa maxal lahu min alcraabi liannahu xarfun, waa xaraf. Akhuu maxalshaahidku waa kana. Akhuu khabaru ina marfuucun wa calaamatu rafci alwaawu niyaabatan can idama liannahu min alasmaa'i alkhamsa maa naaba fiihi xarfun can xaraka. Akhuu mudaaf walkaafu damiiru muttasil mabniyun cala alfatxi fii maxali jari mudaaf ilayh. Marka hadda waa kana akhuu waa rafcisanta, waa asmaa khamsa rafci. Caamilka rafciye waa ina khabarkeedi, inadaasaa rafciday. Wuxuu ku yidhi shiiqu fa kullun mid kasta oo min fa kullu smin isku idaafee, fa kullu smin isim kasta, isimkoo minhaa asmaadaas ka mid a, fii haadihi alamhilati miihaaladan xaal uu ku sugan yahay, isim kasta oo miihaaladii aan soo sheegnay ku sugan, isim kasta oo miihaaladii aan soo sheegnay ku sugan, fa kullu smin isim kasta, isimkoo minhaa asmaadaas ka mid a, fii haadihi alamhilati xaal uu ku sugan yahay, marfuucun waa la goday. Mid kastoo asmaalkhamsada ka mida oo ku sugan miihaaladan waa la goday. Wa calaamatu rafci godkiisa calaamadda lagu garana alwaaw weeye, niyaabata wowdu xaalay naa'ib ka tahay can idama. Wamaa bacdaha waxa ka dambeeya asmaaulkhamsada oo min adamiiri damiir ah, oo lafdi maalin maalin lafdigeeda ah, oo lafdi cilmin cilmi lafdigeeda ah, dhammaantood mudaaf ilayhi wey. Waxaa ka dambeeya damaa'irtaa iyo maalin iyo cilmin iyo waxaas ka dambeeya waa wada mudaaf ilayh. Marka kii isim daahirana ka muuji jarkii, kii damiirana maxalka ka jir, maxalka ka jir mudaaf ilayhiga hadduu damiir yahay, hadduu isim daahir yahayna ka muuji. Waclam ogow, Allaha ku ogeysiiyo, maskaxdaada ha u furo Ilaahay cilmigan. Waclam ogow anna haadihi alasmaa asmaadan Asmaadan alkhamsata shanta laa tucrabu lama icraabo haada alicraaba icraabkan ilaa bishuruudin, shuruuda lagu icraaba. Asmaa lkhamsa marka lagu leeyahay, xaalatu rafco wow a lagu rafciya, xaalatu nasbana alif a lagu nasbiya, xaalatuljarna ya a lagu jaraa. Marka lagu leeyahay ogow, yay kaa lumin, shuruud markii laga helo waa mar walba maaha, waa in shuruud laga helo. Shuruud caama iyo shuruud khaas u dhihi doona, asaga kala qaadi doona. Shuruudda haddaan laga helin, maya, icraabkan ma la icraabayo, wax kalaa la icraaba. Shuruuddan in laga helaa shardiya. Markaasuu wuxuu ku yidhi: waclam ogow anna haadihi alasmaa, asmaadan alkhamsata shanta ah, laa tucrabu lama icraabo haada alicraab icraabkan ilaa bishuruudin, shuruud unbaa lagu icraabaa. Haada alicraaba aad leedahay, naay faacilkii tucrabu asmaadu u laabana, ilaa bishuruudin. Wa haadihi shuruudu shuruudan minhaa shuruudaanu ka mid ahaaday maa shardi yushtaradu loo shardiyo fii kulli asmaada dhammaanteed. Wa minhaa shuruuduu ka mid ahaaday maa shardi yushtaradu loo shardiyo fii bacdiha asmaada gobolkeed. Shuruuddan laba loo qaybiyaa: shuruud caama iyo shuruud khaas. Shuruud caama waxaa loola jeedaa shanta isim, isim kastoo ka mida waa laga rabaa. Shanta isimba shuruud ka dhaxayda, shuruudda shuruud caam ah la yidhaha, iyo shuruud shanta isim gobol ka mida gaar ku ah, shuruuddaasna shuruud khaas ah la yidhaha. Marka shuruuddan maxaa loo qaybinaa? Shuruud caam ah oo shanta isim isim kastoo ka mida waa laga rabaa in laga helo, iyo shuruud khaas ah oo maxaa loola jeedaa? Asmaada gobol ka mid ay gaar ku tahay ee lagama wada rabo. Wa haadihi shuruudu shuruudan minhaa shuruudu ka mid ahaaday maa shardi yushtaradu loo shardina fii kullihaa asmaada dhammaanteed. Shanta isimba waa laga rabaa, isim kastoo shantooda ka mida waa in laga helo. Shuruuddaas maxaa la yidhahdaa? Shuruud caam ah. Wa minhaa shuruuddiyuu ka mid ahaaday maa shardi yushtaradu loo shardiyo fii bacdiha asmaada gobol ka mida. Shuruuddaasna maxaa la yidhahdaa? Shuruud khaas. Haye, tii caamkayd nagu hormari. Ama shuruudu shuruudda allatii shuruudda tushtaradu loo shardiyo fii jamiiciha dhammaanteed fa arbacatu shuruudin, waa afar shardi. Afar shardi wey shuruudda ka dhaxayda shanta isim oo isim walba laga rabo oo caamka waa maxay? Waa afar, waa afar shuruudda caamka ah la yidhaahda. Ama shuruudu shuruudda allatii shuruudda tushtaradu loo shardiyo fii jamiiciha dhammaanteed fa arbacatun afar wey. Fa arbacatu shuruudin isku idaafee, afar shardi wey. Alwalu shardiga ugu horreeya an takuuna asmaadana waa inay tahay mufradatan, mid la kali yeelay. Mufrada waa inay tahay. Abuuka hal aabbaa laga rabo, aquuka hal walaal, xamuuka hal dumaash, fuuka hal afaa laga raba, duu maalin hal midoo maal u saaxiiba, hal qofoo maal leh. Waxaa la rabaa mufrad inay tahay. Maxaa meeshaas ka baxay? Hadday musano noqoto iyo hadday jamc noqoto ma la icraabo, icraabka wow laguma rafciyo, laguma rafciyo. Waxaa la rabaa inay tahay mufrad, hal aabbe, hal walaal, hal dumaashi, hal af, inay mufrad tusaydo, hal shay waa inay tusaydo. Maxaa baxay markaas? Hadday laba tusaydo musanne, baabka musanahay aade. Hadday jamc tusaydana jamcu tagsiir hadday ku timaaddo suuraddiisna jamcu tagsiiray aadeen. Hadday jamc suuraddii jamcu mudakarsaalim ku timaadana wowaa lagu rafcinaho, jamc mudakarsaalim baabkiisaa la marsiina, yaysanba noqon jamc mudakarsaalimin oo mulxaqaadiisay u noqone. Marka waxaa shardi u ah asmaadan dhammaan waa maxay? An takuuna mufrada, waa inay mufrada tahay, waa inay mufrada tahay. Alawalu shardiga ugu horay an takuuna mufradatan, mid la kali yeelay waa inay tahay. Wahaani shardiga labaad an takuuna waa inay noqoto mukabaratan, mid la weyneeyey. Carabigu waa luqa cajaa'ib badan. Wuxuu leeyahay waxaa la yidhahdaa tasqiir, yarayn. Adiga haddeer nin yar Soomaaliga ma laha taskiir, laguma arko. Haddaan rabno nin yar inaan idhaahno, nin aan inta sheegnaan kadib yaraantii daba dhigayno, nin yar aan leenahay. Carabiga saas maaha, rajulun aan nina soo maaha, lafdiga shaqalkiisa la bedela, markaasuu nin yar noqon. Waxaa leedahay rujaylun, nin yarow, rujaylun, nin yarow, nin yarow. Fiiri, mid iska yar waa miskiin, soo ma jeedin? Rujaylun, nin yarow. Marka waa inaan la taskiirin asmaadan. Marka lagu leeyahay wow waa lagu rafciyaa, Oo alifaa lagu nasbiya oo ya lagu jaraa, waa inaan la taskiirin. Waa in ay mukabara noqoto. Waxa loola jeeda sideeda ha ku timaado, yaan la taskiirin. Haddii la taskiiriyo, isim mufrad oo caadihay noqone, xaraka la icraaba, dama lagu rafcina. Abun waa la taskiirina, ubayun uu noqona, qaacida ku dhece. Markaas le ubayun aabbayarow, ukhayun walaalyarow, walaalyar fiir, ukhayun waa ka baxe. Marka mufrad caadiyahay noqone, xaraka la icraaba, dama lagu rafcina, dama lagu rafcina, waa ka baxayda baabkan. Shardi marka waxaa ah markaa wowda lagu rafcina an takuuna mukabara, waa in mid la weyneeyey ate. Weynaynta waxaa loola jeeda waa inaan la taskiirin. Waa shardiga labaad. Waalith, shardiga saddexaad, an takuuna mudaafa, waa inay tahay mid la idaafeeyey. Haddii waa in la idaafeeyo, mudaaf ileyh ka dambeeyo. Asmaadan marka wow lagu rafcina, alif lagu nasbina, ya lagu jaraa, waa in mudaaf ileyh ka dambeeyo. Ayadu waa inay idaafaysan tahay, waa inay mudaaf ayadu noqoto, mudaaf ilayhya ka dambeeya. Marka ayadu waa inay mudaaf tahay. Abuuka, fiiri, abuu waa mudaaf, kaafta mudaaf ilayh. Akhuuka, akhuudu waa mudaaf, kaafta mudaaf ilayh. Saasaa lagu wada, waa shard. Haddii idaafada laga daayo, abun, akhun, xamun, kadaaka wahnun, ism mufrado caadiya noqona. Ism mufrada soo dama laguma rafci jirin, ism mufraday noqon haddii laga daayo idaafada. Abun, akhun, xamun, famun, miimtii aba loo soo celaa kara, miimtiisi aba la siinaaba. Marka asmaa mufrad caadiyahay noqonaya, damaa lagu rafcinaa, lagu rafcinaa markaas haddii idaafada laga daayo. Ee asmaada marka wowda lagu rafcinaa waa mar mudaaf ileyh ka dambeeyo. Mudaaf ilaygu ama damiir ha noqdo ama ism daahir ha noqdo. Waraabic, shardiga afreeya, an takuuna idaafatu, idaafadeedu waa inay noqoto ligayri yaa lmutakalim. Yaa mutakalim waxaan ahayn waa in loo idaafeeyo. Akhuuka, akhuu maal, waxa wey akhuuka, akhuu zaydin, xamuuki. Waa in waxaan yaa mutakalim ahayn loo idaafeeyo. Haddii yaa mutakalim loo idaafeeyo, ism mufradahay noqonaya, dama lagu rafcinaa, laakiin damada waa lagu qadara sidii loogu qadari jiray mufradka marka yaa mutakalim loo idaafeeyo. Hadda qulaamun soo ism mufrada ma ahayn. Haddii yaa mutakalim loo idaafeeyo, maxaa leeyahay? Qulaamii waa lagu qadara calaa maa qabla yaa mutakalim, soo maaha? Siday noqone abii, fiiri, abii aniga aabbahay, akhii walaalkay, xamii, fiiri. Marka haddii yaa mutakalim loo idaafeeyo, isim mufrada oo yaa mutakalim loo idaafeeyo lamid noqone. Icraab damaa lagu rafcinaa, laakiin calaa maa qabla yaa mutakalim lagu qadara, gulaamiyay la mid noqone. Ma la fahmay? Allowna fahamsii. Waayahay, shuruuddii uu ixtiraas ka samaynaa, shuruuddii uu ixtiraazina. Ixtiraas waxaa la idhaha shardigan marka la sheegaya waxbaa la yska ilaalina. Ixtiraas waa waxaan hadda idiin sheegaya. Fiiri, fakharaja waxaa baxay uu ku yidhi biishtiraadilifraadi, ifraadka la shardintiisa. Markaan leenahay waa inay mufrada noqoto oo aan mufradka shardi ka dhigayno, waxaa baxay oon ka ixtiraasaynaa maa low kaanad hadday noqoto musanaatan mid la labeeyey, ow majmuucatan mid la jamciyey, jamca mudakarin, mudakar jamciis, ow jamca tagsiirin ama jamcu tagsiir. Taasaa baxay. Mufrad waa inay noqoto anin. Waxaa baxay hadday noqoto musanne ama ay noqoto jamac. Jamacaas laba ku kala imaan karaa, jamcu tagsiir iyo jamcu mudakar saalim suuraddiisa. Taasaa ka baxday meesha, taasaa baxday. Fakharaja waxaa baxay biishtiraadi ifraad, ifraadka la shardintiisa, maa low kaanad hadday noqoto asmaadan musanaatan mid la tasniyeeyey, ow majmuucatan mid la jamciyey, jamca mudakarin mudakar jamciis, aw jamca tagsiirin jamcu tagsiir. Fa innahaa asmaadan low kaanad hadday noqoto jamca tagsiirin jamcu tagsiir, ucribad asmaadan waxaa la icraaba bilxarakaati daahira, xarakaad ka muuqata la icraaba. Sidii jamcu tagsiirka dama loogu rafcin jiray, dama lagu rafcina iyagana, xaraka la icraaba, waxaa lagu nasbina fatxo, jarkana waxa weeyaan waxaa lagu jarayaa kasro, ayagu ilaa waa munsarif, jamcu tagsiir munsarif weeye. Taquul waxaa leedahay al aabbaa'u aabbayaalku yurabbuuna waa tarbiyaynayaan, waa dhisayaan abnaahum wiilashooda. Alaabbaa'u, fiiri, abun jamcu tagsiira laga dhigay, aabbaa waa mubtade, haddee damaa lagu rafcina, soo jamcu tagsiir dama laguma rafcin jirin. Khalaas, alaabbaa'u aabbayaalku yurabbuuna waa afcaal khams, afcaal khamsa wey, ficil mudaaricood uu la xiriirsada wey, waawljamaaca. Abnaa'na waa mafcuulkii. Alaabaau mubtada marfuucu bilibtidaa wa calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhiri liannahu jamcu tagsiir.
Ha, jamcu tagsiir, jamcu tagsiir, jamcu tagsiir soo dama laguma rafci jirin. Waa kanaa, fiir. Yurabbuuna ficlu mudaaric marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazim wa calaamatu rafci hubuut nuun. Calaamatu rafcihiis waa hubuut nuun ila waa afcaal khamsi, liannahu min alafcaal khamsa maa naba fii xarfin min xaraka. Wanuunu ma jirto meeshaan. Waxaa tidhaahdaa wacalaamatu rafcihi hubuut nuun liannahu min alafcaal khamsa maa naba fii xarfin min xaraka. Wa waawu ljamaacati damiirun muttasilun mabniyun cala sukuuni fii maxali rafcin faacil, waaba faacilkii dhammaan. Abnaa'a mafcuul bihi mansuub wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fii aakhirih. Abnaa'a mudaaf walhaaw damiiru muttasil mabniyun cala dami fii maxali jari mudaaf ilayh walmiimu calaamatu jamci dukuur. Hadda maxalushaahidku waa halkee? Alaabaa waa asmaadii oo jamcu tagsiir noqotay. Jamcu tagsiir hadday noqoto maxaa lagu rafcinaa? Damu, damaa lagu rafcina. Wa taquulu waxaa leedahay ikhwaanuka, fiiri, akhuuka awal mufrad waa magtay, jamcu tagsiiru noqdo. Ikhwaanuka walaalahaa, yaduka waa gacantaadii, allatii waa gacanta tabdishu bihaa aad wax ku qabsay. Waa walaalahaagii gacan la'aan ilaasho, gacantaada waa la ilaashadaaye, walaalaha ilaasho. Ikhwaanuka walaalahaa, yaduka waa gacantaadii, gacantaadii weeye, allatii waa gacanta tabdishu bihaa aad wax ku qabsanaydo. Ikhwaanu mubtada marfuuc bilibtidaa wa calaamatu rafci damatu daahiratu fi akhiri lianna jamcu tagsiir, jamcu tagsiiru noqday soo maaha, dama ku rafci. Ikhwaanu mudaaf walkaafu damiiru muttasil mabniyin cala alfatxi fi maxali jari mudaaf ilayh. Yadu khabaru mubtada marfuuc bilmubtada wa calaamatu rafci damatu daahiratu fi akhiri liannahu ismu mufrad. Yadu mudaaf walkaafu mudaaf ilayh mabniyin cala alfatxi fi maxali jari. Ala soo gaabi taas waa loo icraaba damiirka. Yadu mudaaf walkaafu mudaaf ilayh mabniyin cala alfatxi fi maxali jari. Xoogaana waa la dheereeyay si loo fahmo. Yadu mudaaf walkaafu damiirun muttasil mabniyun cala alfatxi fi maxali jari mudaaf ilayh. Allatii ism mawsuuli sifatu yadi mabniyun calaa sukuuni fii maxali rafci. Yadu waaba godanta, sooma jeedi? Waa godanta. Mabniyun calaa sukuuni fii maxali rafcin ad leedahay. Tabdishu ficlu mudaaric marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazimi wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu fii aakhirih wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta. Ficil mudaarico ta lagu bilowday oo mufrad mudakara lagula khidaaba. Wa faaciluhu damiirun mustatir wujuuban taqdiiruhu anta, adigaa wax ku qabsana. Bihaa albaa xarfu jari mabniyun cala alkasri laa maxalla min alicraab. Haa damiiru muttasil mabniyun cala sukuuni fii maxali jarin bilbaa. Aljaaru walmajruuru mutacalliqun bitabdishu, ficilkan ku tacalluji. Haddeer ism mawsuulba warkiis haddii la soo qaado, ism mawsuul muxuu nooga baahan yahay? Laba shay, silo iyo caa'id. Silo iyo caa'idu naga rabaa. Siladii waa jumlada, waa ficliga faacilka tabdishu, caa'idkiina waa haadaas wey. Marka waxaa leedahay waljumlatu min alficli wاlfaacili walmafcuuli, jarmajruurka mafcuul ah. Waljumlatu min alficli walfaacil walmajruuri laa maxala laha min alicraab liannaha silatu lmawsuul. Jumlooyinka toddobada maxalka icraabka kulahayn ka mid tahay jumlada silada dhacda oo ismawsuulka ka dambayda. Jumladaas maxay ka mid tahay? Toddobada jumlo oo aan maxalka wax icraaba ku lahayn, toddobadaasay ka mid tahay. Waljumlatu min alficli walfaacili laa maxala laha min alicraab liannahaa silatu lmawsuul. Walcaa'idu ila lmawsuuli adamiiru almajruuru bilba, damiirkan oo ba'da lagu jira bihaa, damiirkaasa caa'idkiiya, damiirkaasa caa'idkiiya waay, damiirkaasa caa'idkiiya. Maxalushaahidkaan ka rabnaa waa ikhwaanuka. Fiiri, jamcu tagsiiru noqday, khalaas, xaraka la icraabay, sooma jeedid? Wa qaala allaahu tacaala, ilaah wuxuu yidhi: aabbaa'ukum aabbayaalkiin wa abnaa'ukum carruurta aad dhasheen, laa tadruuna ayuhum aqrabu lakum nafca. Aabbaa'u mubtada marfuucu bilibtidaa wa calaamatu rafci damatu daahiratu fii aakhiri. Aabbaa'u mudaaf walkaafu damiiru muttasil mabniyun cala dami fii maxali jari mudaaf ilayh walmiimu calaamati jamci dukuur. Wa abnaa'u alwaawu xarf cadfin, abnaa'u macduufun calaa aabbaa wlmacduufu cala almarfuuci marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhiri. Abnaa'u mudaaf walkaafu damiiru muttasil mabniyun cala dami fii maxali jarin mudaafu ilayhi walmiimu calaamati jamci dukuur. Mubtadaha khabarkiisii laa tadruuna jumladaas wey. Maxalushaahidka hadda halkan loo keenay waa maxe? Abun markii lagu lahaa waa lagu rafcinaa waa markay tahay mufrad oo la yidhaha abuuka mufrad. Hadda jamcay noqotay, jamcun waa jamcu tagsiir. Aabba waxaa la yidhaha aabbaa'ukum, jamcu tagsiiray noqotay, soo maaha?
Jamcu tagsiir maxaa lagu rafci jiray? Damo ayadiyaa lagu rafciyey. Marka asmaadan marka wow lagu rafcina waa markay mufrad ee jamcu tagsiir hadday noqoto, sidii jamcu tagsiira loo icraaba, damaa lagu rafcina. Inamaa wax kale maahan, almu'minuuna mu'miniintu ikhwatun walaalo weeye. Inna horta maxay camal fali jirtay? Yaa sheegi kara? Tansibu ism wa tarfacu lkhabara. Marka ay sidaas tahay oo ay isimna nasbaydo khabarna rafcaydo, shardi waxaa ah inaysan maa la xidhiidhsan. Waa inaysan maa la xidhiidhsan. Soo ma jeedin? Hadday maa la xidhiidhsato, wa waslu maa bidilxuruufi mubtilu icmaalaha waqad yubaqa alcamalu uu yidhaa ina maali camalkiiay ka baabi'ina maadu. Maadan oo innada ka dambayda magaceeda kaafatuna la yidhaha. Innaday camalkii ka kaafinin. Magaceeda waxaa la yidhaha maadan innada ka dambayda kaafa. Camalfalkiiyay ka kaafinin. Ma camalfalayda innadu? Waa sida badane, marmarna inay camalfasho waa dhacdahay. Marka waxaa leedahay innadan maanta camalfalki waa laga kaafiyey. Innada waa makfuufa, waa midii la kaafiyey. Maaduna waa kaafa. Marka haddaan rabno markaan soo gaaban waxaan leenahay inamaa kaafatu waa makfuufa. Amase waa kala qaad, waxaa leedahay inna makfuufatun can ilcamal, camalkii waa laga kaafiyey, ma camal fali karto. Maana kaafatun waa midii camalka ka kaafiday innada. Marka innadii lama arko maanta, ism ma nasbi karto, khabarna ma rafci karto. Innadu waa makfuufatun, waa mid laga kaafiyey camalkii. Camalkii waa loo diiday, waa laga hor istaagay. Hal xabana ma camal fali karti lagu yidhi maanta, waa laga hor istaagay. Yaa ka hor istaagay? Maadaan magaceed kaafa, waa midii ka kaafiday camalka. Marka inamaa ina makfuufatun can camal, maana kaafatun waa xaraf mabniyin cala sukuun laa maxala min alicraab. Iska soo gaabi: inamaa ina makfuufatun can camal, maa kaafatun can alcamal, mabniyun cala sukuun laa maxala min alicraab. Almu'minuuna mubtadaun ee marka wixii ka damay awalba inadu mogta mubtada ku camal fali jirtay. Marka camalfal maanta lama arkay, mubtada iska caadi iska icraabo. Mubtadaha maanta wax nasakhay waa la waa, ilaa inadii waa laga kaafiyey, camalkii waa laga kaafiyey. Almu'minuuna mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i wa calaamatu rafci alwaaw niyaabatan can idama liannahu jamcu mudakar saalim. Jamcu saalim soo jamcu saalim waaw laguma rafci jirin. Mubtada waayo jamcu mudakar saalim. Hadda waxaa lagu dhihi doonaa maxaa loo rafciyey? Waxaad leedahay waa mubtade. Maxaa waaw loogu rafciyey? Waa jamcu mudakar saalim. Su'aalaha kala garo, ha isku qaldi. Almu'minuuna maxaa loo rafciyey? Waa mubtade. Maxaa calaamatu rafcaha wow looga dhigay? Waa jamcu mudakar saalim. Almu'minuuna mubtada marfuucu bilibtidaai wa calaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can idama liannahu jamcu lmudakari saalim. Icraabtayba kugu jirtaa labaduba, ma ujeeda? Almu'minuuna mubtada marfuucun bilibtidaa'iya lagu godo wa calaamatu rafcihi alwaawu. Maxaa waaw loogu rafci? Liannahu jamcu mudakar saalim. Maa naaba fii xarfin an xaraka waay wa nuunu ciwadun can itanwiini fi lismi lmufradi. Ikhwatun khabaru mubtada'i marfuucun bilmubtada'i wa calaamatu rafci damatu daahiratu fi aqil. Maxalsheedku waa ikhwatu maanta. Ikhwatun hadda fiiri, waa rafcisanta, calaamatu rafcihi dama laga dhigay. Maxaa dhacay? Waa jamcu tagsiir. Markii lagu dhahayay asmaaulkhamsada wowa lagu rafciyaa waa maray mufrade aheed, inay mufrad taha sharti aheed. Hadda mufrad maa, jamcu tagsiiray noqoto. Marka jamcu tagsiir hadday noqoto, jamcu tagsiir wixii la icraab jira la icraaba. Fa asbaxtum waxaad noqoteen uu Ilaah yidhi binicmatihi, bisababi nicmatihi, Ilaahay nimcadiisa sababteed uu idin nimceeyey, ikhwaanan walaalaad noqoteen uu Ilaah yidhi. Marka hore ood gaalo ahaydee waa isnabcaydeen, qabiilaad isku dilaydeen, hadda waa isjeceshihiin. Nicmatulislaam waaliimaan ayaa Ilaahay idin siiyey, nimcadaas sababteedaad walaala ku noqoteen. Fa asbaxtum waxaad noqoteen binicmatii, bisababi nicmati Ilaahay nimcadiisa sababteed, ikhwaanan walaalaad noqoteen. Alfaau calaa xasabi maa qablaha, wixii ka horreeya loo fiirina, iska dhe, iska sooba gaabi. Alfaau calaa xasabi maa qablaha. Asbaxtum, asbaxa ficlu maadin naaqis yarfacu lisma wayansibu lkhabara mabniyun cala sukuuni litisaali bidamiiri rafci mutaxarik laa maxala min alcraab. Wataau ismu asbaxa ad leedahay, ismu asbaxa, ismu asbaxa mabniyun cala dami fii maxali rafcin walmiimu calaamati jamci dukuur. Binicmati albaau xarfu jarin Nicmati ismun majruurun bilbaa wa calaamatu jari kasratu daahiratu fi akhiri. Aljaaru walmajruur mutacalliqun biasbaxa, asbaxa ku tacalluji biasbaxa dhe. Nicmati mudaaf, haadu waa mudaaf ilayhi. Nicmati mudaaf, walhaau damiiru muttasilun mabniyun cala alkasri fii maxali jarin mudaaf ilayhi. Ikhwaanan khabaru asbaxa mansuub wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhiri. Asbaxa waxay ka mid ahayd mogta akhawaatu kaana ay ka mid ahayd. Markaasaan alfa calaa xasabi maa qablaha. Asbaxa ficl maadi naaqis yarfacu lism wa yansib alkhabara. Haye, waa mabniy cala sukuuni litisaali bidamiiri rafci mutaxarik laa maxala min alicraab. Wataa damiiru muttasil mabniy cala dami fii maxali rafcin. Ismu asbaxa waa isimkii asbaxa, taadaas waa isimkii asbaxa. Markaasaan leenahay walmiimu calaamatu jamci dukuur. Binicmatina maxaanu icraabnay? Albaau xarfu jarin. Alaykum salam. Binicmati albaau xarfu jarin, nicmati ismu majruur bilbaai wa calaamatu jari kasratu daahiratu fi akhiri. Jaar majruurkan maxaan ku samaynay? Aljaar walmajruuru mutacalliqaani biasbaxa. Nicmati mudaaf, hada danan la soo gaabayna. Nicmati mudaaf walaa mudaaf ilayh mabniy cala kasri fi maxali jari, waa mudaaf ilayh. Ee markaa maran dheeraynayna si loo fahmo waxaan leenahay nicmati mudaaf walhaa damiiru muttasil. Waxaan rabnaa inaan kala fahno damiir muttasila iyo mid munfasil in la kala fahmaan rabna. Kaasaan leenahay walhaa damiiru muttasilu mabniyun cala alkasri fii maxali jari mudaaf ilayh. Waxaa maxalka looga jira waa mudaaf ilayh. Ikhwaana khabaru asbaxa mansuub wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhiri. Fiiri hadda halkaan marka ikhwaanan jamacay noqotay, jamcu tagsiiray noqotay. Maxaa calaamatu nasbiheedii noqday marka? Wuxuu noqday fatxu. Xaraf waa ka tag. Markii lagu lahaa asmaa khamsada xaalatu rafca wowa lagu rafcina, xaalatu nasbina alif, xaalatuljarna ya, waa markay mufradad. Hadda jamcu tagsiiray noqotay, taas waa ogaani marka. Walow kaanat ya haadana ku banaanta waana la taxalluji karaa. Jaar majruurka, jaar majruurka waana la tacalluji karaa. Aniga hadda midkaan haya waa ii tacallujina, soo ma jeed? Marka labadoodaba haddii la xaaleeyana bannaan, haddii la tacallujiyana bannaana la yidhaahdaa. Walow kaanad hadday noqoto asmaaulkhamsadii muhanaatan mid la tasniyeeyey hadday noqoto, ucribad waxaa la icraaba icraab almuhana, muhanaha icraabkiisa la icraaba. Asmaadan inay mufrado noqotaa la raba. Maxaa baxay? Hadday jamac noqoto iyo hadday muhano noqoto. Hadday jamac noqoto waa soo arag, hadday noqoto muhanana waa kanaan. Walow kaanad asmaadanu hadday noqoto muhanaatan mid la tasniyeeyey, ucribad waxaa la icraaba icraab almuhanaa, muhanaha icraabkiisia la icraaba. Bilalifi ayaa la icraabaa ka bedel icraab almuhanaa bilalifi la icraaba rafcan waqta rafcin, wabilya ayaa la icraaba nasban waqta nasbin, wa jaran waqta jari. Asmaadan haddii la tasniyeeyo alif ayaa la icraaba lagu rafcina, calaamatu rafcihu alif bay noqon, sida musanada alif loogu rafciyo. Haddii asmaadan la tasniyeeyo xaalatulnasba iyo xaalatuljarna ya aanan lagu nasbinaa, ya aana lagu jaraa, ya aan lagu nasbinaa, ya aana lagu jaraa. Wasayaati waan imaan doonaa bayaanu muhana caddayntiis waa noo soo socotaa. Muhanaha in lagu rafciyo alif, yana lagu nasbiyo, yana lagu jaro, caddayntiis waa soo socotaa, lama gaarin, qariiban mardhow noo imaana. Taquul waxaa leedahay abawaaka labadaadii waalid, ha isku dhihin labadaadii aabba, qof laba aabba lamaa jiro. Abawaaka baabu taqliib, taqliib aabbiyaa la qallibay, saas darteeda mulxaqaadda aan ku darayna muhanaha ee maaha muhane, mulxaqaadan ku darayna. Waxaan leenahay abawaaka labadaadii waalid rabbayaaka waa ku tarbiyeeya. Abawaa mubtadaun marfuucun bilibtidaa, waa mubtadi. Abawaa mubtadaun marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafcihi alalifu niyaabatan can idama liannahu mulxaqun bilmuhana. Muhanahu aa la haleeshiiyaa, muhana maahane muhanahaa la haleeshiiyaa, muhanaha la haleeshiiyaa. Waxaa leedahay abawaa mubtadaun marfuucu bilibtidaa wa calaamatu rafcihi alalifu aad leedahay niyaabatan can idama liannahu mulxaqun bilmuhana.
Abawaa mudaaf, walkaafu damiiru muttasil mabniyun cala alfatxi fii maxali jari mudaaf ilayhi. Rabaya, rabaya ficlu maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab, wlalifu damiiru muttasilun mabniyun cala sukuuni fii maxali rafcin faacil, waa faacilkii rabayaa, aliftaasaa faacilkiiya, kaafta waa mafcuul bihigii, walkaafu damiiru muttasil mabniyun cala alfatxi fii maxali nasbin mafcuulu bihi. Maxalushaahidku waa halkee? Abawaa wey, abawaaka abuntii markii la tasniyeeyey ma lagu rafcinaayo wow. Mar haddii la tasniyeeyey wixii musane lagu rafcin jiray aa lagu rafciye. Musanaha xaalatu rafci alifsa laguma rafciyo. Abawaaka waa la tasniyey, alifaa lagu rafciyey, ha ka baxeen baabkii asmaa lkhamsa. Wa taquulu waxay leedahay ta'adab, edab qaado oo edab yeelo, fii xatrati abaweyka, labadaada waalid meeshay joogaan. Ta'adab, edab yeelo, fii xatrati abaweyka, labadaada waalid meeshay joogaan. Ta'adab ficlu amrin mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min alicraab, wa faacilu damiiru mustatir wujuuban taqdiiru anta. Idrib ay la mid tahay, waa ficlu amar oo mufrad mudakara lagula khidaaba. Ta'adab, adigu edab yeelo. Ta'adab ficlu amrin mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min alicraab, wa faaciluhu damiiru mustatir wujuuban taqdiiru anta. Adiguba edab yeelo, saasaa loola jeeda. Fii xatrati, fii xarfi jari mabniyun cala sukun la maxala min alicraab, xatrati ismu majruur bifii wa calaamatu jari kasratu daahiratu fi akhiri, aljaaru walmajruur mutacalliqaani bita'adab. Xatrati mudaaf, abawey mudaaf ilayh majruur, waa mudaaf ilayhi, waa majruur, majruur bilmudaaf. Xatrati mudaaf, abawey mudaaf ilayhi majruuru bilmudaafi wa calaamatu jarihi alyaau niyaabatan can alkasra liannahu mulxaqun bilmuhana, muhanihiyuu la mid muhanihiyuu la mid yahay. Abawey haddana mudaaf, walkaafu mudaaf ilayhi mabniyun cala alfatxi fii maxali jari, iskaba soo gaab. Ama waxaa tihi abawey mudaaf walkaafu damiiru muttasil mabniyun cala alfatxi fii maxali jari mudaaf ilayhi. Wa qaala Allahu tacaala, ilah wuxuu yidhi: wa rafaca nabi Yuusuf waa kor yeelay abaweyhi labadiisii waalid cala alcarshi, sariirtu usoo kor yeelay. Wa rafaca alwaawu calaa xasabi maa qablaha. Rafaca ficlu maadi mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab, wa faaciluhu damiiru mustatirun jawaasan taqdiru huwa yacuudu calaa Yuusuf. Abawey mafcuulu bihi rafaca waa mafcuulu bihigii, xaalatu nasbuu joogaa, ya-aa lagu nasbina, maxaa yeele mulxaqaadii muhanuhu ka mid yahay, mulxaqaadii uu ka mid yahay. Abawey mafcuulu bihi mansuubun birafaca wa calaamatu nasbi alyaau niyaabatan can alfatxa liannahu mulxaqu bilmuhana. Abawey mudaaf, walhaau damiir muttasil mabniyun cala alkasri fi maxali jarin mudaaf ilayhi. Cala alcarshi calaa xarfi jari mabniyun cala sukun la maxala min alcraab. Alcarshi ismu majruurun bicalaa wa calaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhiri. Aljaaru walmajruur mutacalliqaani birafaca. Faaslixuu hagaajiya bayna aqaweykum, labadiinna walaalaha dhexdooda hagaajiya. Faaslixuu hagaajiya bayna aqaweykum, labadiinna walaalaha dhexdooda. Faaslixuu alfaau faau lfasiixatiya la yidhaah liannaha afsaxat can jawaabi shardi muqadarin taqdiiruhu idaa caraftum ukhuwata almu'miniina wa aradtum bayaana maa huwa laazimu lakum min. Maya, maya, soo gaabi warkaas dheer maanta looma baahne. Waxaad tidhaa alfaa bixasabi maa qablaha iska dhiba. Warkaas dheer maanta maantiisi maaha. Alfaau calaa xasabi maa qablahaa. Aslixuu waa ficlu amar, ficlu amar wey. Aslixuu ficlu amrin mabniyun calaa xadfi nuuni, mabniyun calaa xadfi nuuni, mabniy calaa xadfi nuuni laa maxala min alcraab. Wa waawljamaacati faacil mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin. Bayna darfu makaanin mansuubun calaa darfiyati makaaniyati calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi akhiri wa darfun mutacalliqun biaslixu. Bayna mudaaf, aqaweey mudaaf ilayh, mudaaf ilayhi wey, majruurun bilmudaafi, mudaaf ilayhi waa jiran yaho mudaafkaa ku camal falo caamil u ah. Wa calaamatu jari alyaau niyaabatan can ilkasra liannahu mulxaqun bilmuhanaa dheh, mulxaqun bilmuhanaa. Aqawey haddana mudaaf, walkaafu damiiru muttasil mabniyin cala dami fi maxali jarin mudaaf ilayhi, walmiimu calaamati jamci dukuur. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allah wslam wbaaraka cala nabiyina Muxamed.